Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idin wada waxaa waayo alaba barnaamijka caafimaadka mar walba aad naga daawan jirteen, maaragtay, aad la socoteen mar walba. Maantana waxaan idin wada waxaa waaye infectionka loo yaqaano pelvic inflammatory diseaseska. Infectionkani wuxuu ku dhacaa minka ama sida loo yaqaano upper genital tractga. Si loo yaqaano upper genital tractga, waxaa kamid ah minka, waxaa kaloo kamid ah fallopian tubeska ama tuubooyinka, sidoo kale maaragtay iyo ovarieska ama meesha maaragtay ugxaanta ay galaan ama ay kasoo produce laga soo produce gareeyo. Marka infectionkani muxuu yahay? Infectionkani sidiisba waxaa waaye infection oo maaragtay dumarkeena hadda da-da ah oo maaragtay soo qaangaaray ilaa iyo 20 sano kor kasoo jiro, 20 sano wixii ka weyn, ilaa iyo maaragtay dumarka dhalmada ilaa intay ka dhalayaan ku jiro oo maaragtay periodkaas ku jiro ayaa uu horta mostly uu saameeyaa infectionkani. Infectionkani wuxuuna u badan yahay dumarka oo maaragtay saaxiibada badan leh oo maaragtay sexual partnerskoodii uu badan yahay, sida loo yaqaano dumarka oo galmada badan maaragtay loo oo maaragtay aan sexual partnerskoodii uu badan yahay, haddii aan sidaa kusoo koobo. Marka dumarka infectionkani waxaa kaloo uu maaragtay uu saameeyaa gabdhaha maaragtay oo mar walba oo caadada ku dhaca, oona maaragtay sexual partnerskoodiina uu badan yahay, oona da-doodna ay maaragtay ay ku jirto between that period oo 20 sano ilaa iyo maaragtay 45ka ama 40ga ku jiro uu saameeyaa. Infectionkani marka maxaa keeno oo maaragtay waa maxay organismka keena? Organismka waxaa waaye waxa loo yaqaano, sidaan u naqaano, bahalada keena. Maxaa waaye infectionkani bahalada keena? Waxaa kamid ah maaragtay streptococci wax la lahayo, gonorrheaga baa keena. Wax cudurada maaragtay STI-ga qofka hadduu ku dhaco, most probably in uu developed uu ku noqdaa dhici karta ama uu ku dhaco PID-ga. PID-ga waxaa waaye pelvic inflammatory diseaseska. Marka bahaladani waxaa kalaa kamid ah maaragtay aerobics iyo anaerobics wax loo yaqaano organismka ah. Intaas in ka badan baa keen, laakiin mostly wuxuu ku dhacaa dadka oo maaragtay STI-ga ku dhaca. STI-ga waxaa waaye sexually transmitted infectionka, because of multiple sexual partners, because of maaragtay dumarkii oo maaragtay ama gabadhii oo intaasoo ruux la seexanaysa ama intaasoo ruux saaxiib la oo maaragtay galmadeeda ay iska badan tahay ayuu ku dhacaa infectionkani. Marka maxaa lagu garani karaa? Calaamadihiis waxaa kamid ah kow in uu maaragtay gabadhii ay hoostaas oo idil ay xanuunto, gabadhii hoostaas lower abdomenka oo idil inay xanuunto. Lower abdomenka marka muxuu noqoni karaa? Dhinaca midigta ama dhinaca bidixda ama labadaba way xanuuni, xanuunka way ka sheegani kartaa gabadhii. Waxaa kaloo la socdo qandho, qandho joogto ah. Waxaa kaloo la socdo in ay gabadhii isku aragto wax loo yaqaano labolabo ama matag, sababtoo ah waxa waaye waxani waa infection bacteria jirka ka socdo waayo. Waxaa gabadhii waxaa kale isku arki kartaa markay dhakhtarka u tagto barar hoose oo maaragtay hoostaas oo idil abdomenka hoos barar ka jiro. Bararka iyo xanuunka way kala yihiin. Markii hore xanuun ahaan buu ugu isku arkeysaa, markii uu dhakhtarkii uu fiiriyo xanuun oo waxaa waaye barar la jiro waaye. Marka intaas iyo in ka badan gabadhii marmar qaarkood hoostaas waxay ku arki kartaa in ay dhacaamo yaryar ay jiraan oo maaragtay hoose ah. Waxaa kale arki kartaa inay jiraan maaragtay dhacaamadaasi inay colorkoodii uu isbedelaya haddii STI-ga gabadhii ay qabtay markii hore. Calaamadahani marka keliya kuma koobna in ay maaragtay bahalkan pelvic inflammatory infectionkan uu la socdo keliya ah, but waa wax lagu garto infectionkani. Laakiin meesha uu dhibaatada weyn ay ka jirto waxaa waaye infectionkani sida uu ku abuurmaayo, siduu ku bilaabanayo qof garanayo ma lahan ilaa hadda. Waa wax oo maaragtay pathogenesiskiisi wax oo maaragtay qof hadda ilaa hadda dhihi kara ma lahan cudurkan gabadha sidan buu u saameeya. Laakiin Wax u dhow waxaa waaye oo mar walbo ay dhakhaatiirta ay ka hadlaan oo mar walba ay dhahaan sidaan buu u dhacaa, waxaa waaye infectionkii organismka marka ay maaragtay ay gaaraan uteruska ama fallopian tubeska ama maaragtay minka ama tuubooyinka markay gaaraan, way maaragtay wallka, maaragtay derbiga tuubooyinka ama derbiga oo maaragtay uteruska ama minka ayay barar ku ridayaan. Marka barar ku rido derbigii oo idil, meeshii wallkii oo idil, uterine wallkii baa soo bararaya. That's how uu ku bilaabanaya infectionkani, and that's why ay gabadha calaamadahaas kulle iskuga arkayso. Marka sidee lagu garani karaa infectionkani? Sidee lagu garani karaa infectionkani? Waa gabadhii oo maaragtay dhacaanka hoos hadduu uu jiro laga qaado oo la fiiriyo dhibkii meeshuu ka imaanihayo, wixii white blood cells ma ku jiro oo infectionkii ma lagu arkay. Haddii uu maaragtay mid kale oo lagu sameyn karo waxaa waaye in dhiigga laga qaado, la fiiriyo infectionkeeda intuu gaarsiisan yahay. Waxaa kaloo lagu fiirini karaa infectionkani, maxaa la dhahaa, haddii uu dhibaato oo maaragtay scan ahaan lagu fiiriyo oo tuubooyinkii uu barar uu ka jiro, wax loo yaqaano ultrasound scanka. Waxaa kaloo lagu ogaani karaa iyadoo sidaas maaragtay infectionka hadduu jiro haddii kale, wax loo yaqaano kaadada baa laga qaadi karaa to rule out urinary tract infection, sidii oo waxaan infection PID ga miya mise infection oo maaragtay oo urinary tract infection ku dhaco oo infection kaadada ah. Intaasi in ka badan ESR ka baa la sameyni karaa. ESR ka waxaa waaye erythrocyte sedimentation rate-ka. Wuxuu ku sheegaa wixii barar oo idila jirka jira. Sidoo kale CRP ga, C reactive protein-ka, asagana waa lagu infectionka hadduu heer ku gaarsiisan yahay buu ku sheegayaa, iyo dhiigga guud oo laga qaado oo infectionkaaga intuu yahay la fiirinay. Intaas haddii laga soo tago, wax la dhahay baa lagu sameyn karaa laparoscopy. Gudaha baa tuubo la gelinaya, waa la fiirinaya. Intaas in ka badan. Marka daaweynta infectionkani sida lagu daaweyni karo waxaa waaye waa adigoo antibiotic qaadatid, empirical antibiotics inta laga ogaanayo. Haddii la ogaadana, antibiotic joogta ah inaad qaadatid. Sida loo yaqaano antibiotic waa different si loo isticmaali karaa, waayna kala duwan yihiin, laakiin joogtada daawada oo mar walba loo isticmaalo waxaa waaye antibiotic.